Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome waa idin leeyahay. Waa Maamo Waano iyo mar kale. Inteen joognaa? Inteen joognaa? Yaa xaggeen joognaa? Channelada waa badan yihiin. Channelkeen fadhinaa? Waxaan fadhinaa Dabiib iyo Dadaal. Dhammaantiin waa salaama. Isku soo noqod kale wanaagsan, akhyaarta sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isla tacaal wanaagsan. Rugta isla tacaalkan fadhinaa, isla tacaal sahlan oo saqiran. Sheekada waa dheer tahay, waa lecture. Aniga si toosa channelkan uma joogin, laakiin hadda ka bacdi yaa duqmaamo waana oo soo socotaa, insha Allah. Diyaar noqda. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Waa soo yara guurnay sanado, waa soo socdaa, ma imaado, tuurtuuraa ku imaadaa, geesgeesaa ku imaadaa, goongoonaa ku imaadaa. See la yeelahay? Way dhacday. Finally way here. Waa soo roornay. Confusekii adduunka ka dhacay, asxaabta qaaliga yaa. Marka soo dhawaada, isla tacaal wanaagsan. Reer Dabiibo, soo dhawaada, lecturekan ku nasta. Haye, waxaan ka sheekaysan doonaa Dabiibii Dadaal siduu u yaalo, waxqabadkiisa, si markaasay tahay haddana confuseku uuna noo daba soconin. Warka waa in la waadixiyo. Waxaa layidhi ilka iyo runba waa la caddeeyaa. Haddaa nagu cusubtahay, soo dhawow. Mahaan meel dhuudhuujin waaye, meel dhiirigelin waaye. Of course aniga waxaan qabtoo dhan baaba dhiirigelina, hadday noqoto Dabiibii Dadaal iyo hadday noqoto waanooyinka Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, kulli dhiirigelin weeyaanin ee kor isku soo qaada. Haye, amuurta kheyr Allah idinkaga dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Su-aala badana layga weydiiyaa isla tacaalka iyo caafimaadka iyo dhoodhoojinta. Of course aniga dhiirigelinta nafaqadan qaabilsanahay. Haddaad adiguna raad raaceyso, waxaa layidhi qof la tilmaamay tegay meel loo dira haddaanan amar ku dhicin. Cashira inoo soo socdo. Qolka hoose waxaan fadhinaa, qolka Dahab iyo Luul. Si gaar ah uma duubayo recording qolka hoose, hase yeeshee clipkan iyo nafaqada isku raaci doono. Meelo badanaa laga soo xiriiriyaa Dabiib iyo Dadaal iyadoo la danaynayo dhoodhoojinta caafimaadka. Siduu dabiibka u yaalo iyo isla tacaalkan dul maraynaa, waa inakanaa ee soo dhawaada. Welcome. Horta mar walba waxaa idin dhahaa, aniga wax ma gado, aniga cashiraan bixiyaa, nafaqooyinka ku habboon caafimaadkan dadka baraa. Waa qofkii Ilaahay idankiisa, insha Allah, diyaaro ah inuu gato kab iyo karin, weel, dhar, wax kaste, wax lagu seexdo, wax lagu qubaysto, wax hormoonka u roon, wax caafimaadka u roon, wax quruxda u roon, wax xagga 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 waxyaabaha qaar inta xataa kama sheego, wax dareemaadka u roon iyo xaajimaca u roon iyo xaajimaci u roon, howlaha ila garo oo dhan. Haddaaba adiga gadanaysid, anigana farahan kuu gelinaya. Meelaha la dhuudhuujiyo xataa lama soo koobi karo, ya ilaa iyo farjiga wax yareynayo, qurxinayo, hagaajinayo, carfinayo, adiga dhinac kaste, you name it. Sunniyahaas hadday kaa bideen, xalaa loo hayaa. Allaha keenay daawo, Allaha kuugu daro. Of course aniga wax allaala wixii la cunay iyo wixii la cabay iyo wixii arrin lagu xeeriyo waa ku sii karaa, laakiin gadashadii iyo barashadii, amiin, haddaan ku bara xataa raad raacintii, xasuusintii, meel inaad dhigato, inaad isku kubukubayso, yaa farta iyo waxaa layidhi meel bugtii farta is gadaa lagaa rabaa. Aniga macal moobeelkii haddaan ku siiyo aad wax ku shuba leedan, ku dhaho oradoo nambarkan doono, moobeelka qaadkiisu waxaa yahay doono, haddaan ku dhaho, waa inaad ila garataa. Maybe midka qiimo yaraad rabtaa, midka qiimo badanaad rabtaa, adiga iyo dhaqaalahaaga, adiga iyo dhaqaalahaaga, adiga iyo saa iskugu ogoshaa, adiga iyo calafkaaga. Aniga wax allaale wixii niyadda lagu dhisto oo dhan, yaa Soomaali iyo dadaan ahayn aan ila shaqeeyaa. Of course dadweynaha kale ee ajnabigaan Soomaali ahayn waa ii wad sheekada. 20,000 oo nafaqa xaggeyga hadday ka helaan, 30,000 hadday ka helaan, diyaar. Any dhiiragelin meeshay qusaysaba, ilaa cijiyahooda, ilaa timahooda, ilaa iyo wax walba diyaar yihiin. Laakiin gabadhii Soomaaliyeed hal kaniini ee bacrimisay wax ku raadisaa.
Badidooda intaa la shaqeeya may gabar marba hadday reer dabiib noqoto, isku roon noqoto, gadaal uma noqoto. Sida gabadha ajnabiga oo kale, shilinkeeda dhuunteeda waa u quurtaa. Laakiin ii wad sheekada, 10 daqiiqo waaye clipkan hadda hortiina yaallo. Anigaa ka tegay maahane, nusa saac waa wadi lahaa, one hour waa wadi lahaa. Ogow, hal qolleen joognayaa hadda, qolka dahabkaa fadhinaa. Nafaqooyinka Dahab iyo Luul waaye ee haystaan. Inta qolana listigooda lama soo koobi karo, mid walbana nafaqaa la taalo, haba kala badnaata nafaqadii. Marka waxaa la yska rabaa inaa saas wax u ogolaato. Aniga wax ma haayo, Ilaahay baa haayo. Dadka ugxaanta korinayo, dadka caadada saxayo, I mean, waxay cunaan, waxay cabaan waaye. Of course, markaa kula shaqeynayo, saacadda wada hadalka aan meel isla fadhiisanayno, I mean, caadi qadka aad soo gelaysid, WhatsAppka isku ballansanayno, saacaddaasna afkaaga iyo ku ciilin waayo, nafaqa kuu qaasa oo waxaa ka cabanaysida ayaa helaya insha Allah. Kumanaankan aa helaysidna waa wax dhiirigelintaada qusay, maadaama aan cunto Soomaali kuu ogolayn, faa'iida male. Of course, caloosha lee buuxisaa, jirkaaga wuxuu la tabar beelay ama jirkeenna wuxuu la tababeelo waa saas. Marka qolalka aad ka adeeganaysid haddaa ballansato, waxaa kamid a Dahab iyo Luul oon hadda fadhino, qolka Xaaji Macow, qolka xaajigaaga wixii yaallo waa roganee, Qalanjaluul waa quruxdii hanaanka. Qolka kale waa hormoon iyo caado. Aad waxaan uga shaqeyn jirnay beri hore, hadda intaa fadhina aad uga shaqeynaa, laakiin kaydka waa ka roganee. Qolka dareenka iyo hurdada, that means waxyaabaha ila garo yaa qolka hurdada u fiican. Qolka kale waa supportka menopauska, waa haddii dhiiggii uu galay menopause oo yac laga dhahayo. Qolka kale waxaa la yiraahdaa qolka daryeelka dilanka, sida gabdhaha dilanka uu kusoo noqnoqdo oo kale. Qolkaas asigana waa jiraa, nafaqaa taalo. Qolka supportka hooyada uurka leh, I mean, xilliga uurka leedahay, qolkaas ugu nafaqadiisa waa heer sare waaye insha Allah, laakiin waa qol cusub. Qolka Xaajiye Micey oo aanan ahayn qol cusub, kumanaan nafaqa ay la taalo, maasha Allah. Waxaa kala heli kartaa ila sheergaray dabiibka oo meesha lagu dhigayo nafaqada adiga kuu qaaska ah. Supportka dabiibka oo insha Allah mustaqbalka qiimo dhimis ku siinayso anytime aad u baahatid cashir bixinta ama ballansiga. That's it. Ilaa 12 qol waayo qolalka saano, mid walba nafaqa u haya. Marka dabiibka saano u yaalaa, meelo badana adduunka laga soo galaa, shanta qaaradood, laakiin lama shaqeeyo qof aanan heli karin dukaankaas hortiina ka muuqdo ee Amazon ama qof uga adeega haysto. Ogow, biyo sacabadaada looga dhargaa. Inta badan gabdhaha aan celiyo waxaa kamid ah dad raajicinayo qof hal mar iyo laba mar nafaqa u gado. Yaa waa gabadha aan la shaqeeyo? Afkoo shaqo ceeb maaha, raadso haddaadan shaqaynin. Gabdhaha shaqaysto ee daqli haysto, ciladana jiraan oo dhakhtar iyo u tageen oo isu soo baareen oo cilado lagu sheegay, oo rabaan wax dabiiciya inay nafta ku maareeyaan, ku dabiibaan, soo rogaal celiyaan. Ani gabdhahaasaa la shaqeeyaa, waayo adiga markaa baahan tahay, ciladna ay ku haysato, wax kastaa naftaada u quurtaa. Laakiin haddii adiga aadan shaqaysan ood gacan qof kale hoorsanayso, dabiibka wuu kaa tan badinaa. Waayo haddii hormoon la baarayo waa lacag, haddii la isquraaminayo waa lacag, haddii cunto fresh hortaada ka muuqata la gadanaa waa lacag, haddii dawo fiican la gadanaa waa lacag, haddii jimicsi la sameynayo, gym la tagaa ama rugta jimicsiga waa lacag, haddii kabii karin la gadanaa, haddii saliidaha essentialka la gadanaa ee jirka lagu masaajeeyo, haddii nafaqooyin siyaadaa loo baahdo, haddii xataa aad dabiibka insha Allah sii wadaysid. Maaha dabiibka hal maraa soo galay, laba maraa nafaqa dhadhamiyey, dabadeedna caawahe. Caqligaaga adoo 30 sano oomanaa ama 40 sano oomanaa oo waxaantiiba kaa qalaleen oo caadadii kaa qalqashay oo adiga dhanba aad sii galbanaysid, 2 maalinood qudaar cuntid maku soo qoyaysa, saaxiibe? Midda kale, waxaa la rabaa wax kale oon lacagba ahayn, hadday noqoto socodkii, hadday noqoto lagjaradan dhegeyso. Waxa waaye tala ninkii qaataa iska laaya, tala waa tii Ilaahay, tala adaa ku nool, iyada kuguma noolo. Taas oo aniga gabdho badan u dhahaa iga raali ahow, khaas ahaan gabdhaha amardiidka ah.
Diiqadda wato, xanaaqa wato, degdegta wato, dooqxumada wato, waxaan tirada badan oo nafaqada nafta lagu nafaqeynaa, nafta loogu raaxeynaa, nafta lagu qurxinaa aan rabin. Aniga hal kelmad le ii sheeg, aniga hal fitamiin le ii sheeg. Hal fitamiin intuu kaa qooyaa waa adaa kuu dhiibay. Gabadhaadan dareenkii ka yaraaday, dhaladhaladii ka yaraatay, caadadii ka qalqashay, qaarkiin raximka burooyin ku haysato, Allaha kaa caafiyo, qaarkiin thyroidku isku dhex yaacay, ugxaantii daciiftay, tubooyinka block yihiin. Bal hal nafaqa xagee kaa qoydaa? Channelkan waxaan u imaanay inaa ogaataan gabdhaha lala shaqeeyo, nafaqada loo uruuriyo. Caawa midaan diraya kaydkay ku jirtaa, waxaasoo nafaqaa kaydkay ku jirtaa. Marka ay ballansata basaa heli kartaa, maaha qolka igee. Waxaan arkaa boqolaal gabdho ilaa channelkii weynaaya waxaan ka imaanay Ilaaha weyna waaxida, Maamuwaana iyo saaxiibada qaaliga. Waxay leeyihiin igee qolka dahabka, igee qolka dahabka. Intee kuu geynaa? Maaha group caadiya free layska galaayo. Marka lay ballansadaa nafaqada laga rogtaa. Xilliga haddana waa nasasho. So see wax la yeelaa marka? Aniga ma ku fahansii kari. Shay walba markuu soo dhaco waxaa la rabaa inaa u laxa jeclaysato. Lasay gabdhaha ila fadhiyo, nafaqa hadda caawa soo wadaa waxay u fiican tahay dejinta hormoonka kacsan ayuu u fiican yahay, iyo inuu riximka ka dhigo relax si caadada aadan ugu xanuunsanin hadduu Ilaahay ka raali noqdo, ama si riximkaaga u jilco liningkiisa oo u caadoodo ay u fiican tahay. Sax, kaydkay toos u gelaya. Marka faahfaahintii iyo linkigii wixii markaan siiyo, saasoo kale shay kastoo aan hadda saa u dul maraayo kaydkii waaye. Soo markaa ballanta dhigato, kaydkaa kuu soo daadanaa babababababa soo kumanaane. Kabacdi ku baashaal intaa TikTok iyo meel kale iyo wareegi lahayd, kaydka dhexmar, nafaqada halkaa tartiibtaada ka gado. Markaa fahantid wuxuu u roon yahay, den kabacdi toos ugu dhaqaaq. Ani ma ii baahnid. Ani waxaan kaydka kuugu aruuriyey in aad iga maaranto oo mar walba ila soo xiriirin oo mar walba shay cusub lagugu dawaqin. Amiin qof qof ma wadwadi karo. Marka waa laguu diyaariyey wixii dhaladhalada u roonaa, ugxaanta u roonaa, raximka nadiifinaa, Ilaahay idankiisa tubooyinka nadiifiyo, hormoonkaaga diyaariyo, jirkaaga, pregnancy prep waaye adeegan. Waa diyaarinta urqaadista, xalinta caafimaadka guud, caafimaadka gaar, dareemaadkaaga, cayilkaaga, amiin kasoo kabasho, waa recovery, waa kasoo kabasho waaye. Marka cunto Soomaali boos ma loo helaayo haddaadan adiga kibir iyo maag iyo dhaga adayg aadan u daba soconin. Raximkaaga ma qoyaayo haddaa cunto Soomaali daba socotid. Soo adinkaa calaacasheenoo dhahdeen maamaa waqtigaa igu socdo, adinkaa dhahdeen maamaa burooyinaan leeyahay, amarka Ilaahay si dabiiciina u xaliyaa rabaa, adinkaa dhahdeen waqtigii waa ay haayaa, jirkeyga menopause taabte. Aniga waxaan ku iri isla tacaal wanaagsan, isnafaqeyn wanaagsan, haddaa shaqaysato shilinkana aa isku quurto, dhuudhuujin wanaagsan, dhuudhuujin sahlan waayo. Markaa adiga micnaha fahantid ayaa wax ogoshaa sooma. Gabdhaha qaar waxay dhahaan maamuwaano intaa jaf ka dhahay, dhakhtaraa u tegay, waxaa laygu dhahay arrinkaaga IVF maahane wax kale ma aha. Fagaan iri IVF kaa ballansaday, waa isku shubay, lacag waa layga qaaday, intaahoo kun aan shubay hal mar, processkaa laygeliyey. Ukuntii waxaa lay dhahaa waa daciif, ukuntii waxba ma taraysa. Markii biyihii ukuntii laysku daray way isla dhinteen. Anigii xaajigayga niyad jab kama quusanina. Waxaa lay dhahay round kalaa lagu sameynaa ama waqti kale, lacagaa la baxnay. Haddana mar labaadaa lay sameeyey, eber, wax ka shaqeynaa male. Markasi 8 ukun, 12 ukunaa layga soo guraa, wax ka shaqeynaa male. Ima dhahayaan nafaqa raadso, gym raadsada, caloosha bixiya, detox sameeya, nasta, break ka qaata, isla tacaalka. Chemical laygu sii guraa, bacrimis le waa layga keenaa, ma ukun waa lay kordhiyaa, maxaan ku rahdaa, daawooyinka waa lay kordhiyaa, dhabarkayga wixii ukun ku jira waa la dhameeyey. Xaaji Macow ma nihin annaga oo iska haysto oo mar walba si dabiiciya uu korinayo ma nihin. Haddii nafaqo fiican la siiyo, annaga waxeena waa ku dhalanay. Haddii hal mar lagaa dhameeyo, 2da sano soo socota ukunta aa heli lahayd intee? Folliclekiiba waa empty, haddana waa lagugu duray, haddana waa lagaa soo daadiyey, haddana waa lagugu duray, haddana waa lagaa soo daadiyey. I mean, how long ee meel ebera la garaaci karaa, la garaaci karaa, la garaaci karaa? Marka ani waxaa idin dhahaa isnafaqeeya, waxaa idin dhahaa Ilaahay idinkiisa nasta, Ilaahay barya, wax ogolow, sadaqo ogolow, hurdo ogolow, socod ogolow, dabaal ogolow, massage ogolow.
Fikrado fiican inaa heshid ogolow. Ubaxaa tahee inaa iswaraabisid ogolow. Nafaqada anaa kasoo tegay maahane, qol walba saasay gacanta kuu baktine. Daamiis waxaa loogu talagalay inaadaba hadlinba, afka juuqda ku gabo, ku mashquushid wax nafaqa leh, wax kuu roon. Saas haddaadan u dhargin, goormaa kori kartaa ukun? Cunto Soomaali, sabaayad, suqaar waa lagu uureysan karaa. Of course, maalin kasta gabdhaheena waa ku uureeyaan, anaaba ku dhalaba intaa how canuga, alxamdulilah. Laakiin haddii lagu itixaamo oo uurqaadista ee itixaanaato, maxaa sameynaya? Dadka tubooyinka u furan yihiin, da-du iska hiilinayso, hormoonka u saxan yahay, iyadoo buuran oo kici karinay dhale, iyadoo dhuuban oo haddaa tiraa bidays ee haddana dhale, iyadoo xataa xanuunsan oo cillado minalaahiya qabto way dhale. Ilaaha ugu talagalay. Laakiin haddii xagga dhasha la itixaamay iyo uurqaadista, deen gadaalo deg, maxaa koosgaree isweydii. Dhakhtaradana ma sheegaan, dhakhtar siduu wax u ogyahay uma sheego ay Soomaali tiri. Ani ma dhihinyaa. Maanta haddii dhiig macaan uu ku haayo ama dhiig subag ku haayo ama infection kale jirkaada ku jiro, dhakhtarka ma kaa sifeynaayo, qada quraacasha ma kuu tilmaamayo. Dhakhtarka waxay ku tahay faduul hadduu ku dhaho kan cun, kan cun, kan cun. Cunto kama hadla dhakhtarka. Goormaa wax fahmay? Cuntada saan iskugu jarjaro iyo saan iskugu suubso iyo kanaa sii fiican oo fertilityga quseeyo iyo kanaa kuu daran. Dhakhtar maaha topic-giisa cuno. Asiga topic-giisa waa inuu dhiig kaa qaado, inuu scan ku saaro, inuu ma aragtay waxyaabaha adig kugu habboon oo kuu suubiyo. Qof dhifahoo kaa naxa waxaa laga yaabaa inuu ku dhaho, "Bal tartiibtaada noqo, ma shaqaysaa, maxaa qabataa, ma aragtay, xoogaa dhowr kiilo iska soo rid." Waa hadda dhakhtar adiga si shaqsi ahaana Ilaahay kaaga soo qaada dhiirigelin. Dhakhtarkaasoo qudaar kula falaanqeynaa haddii lagu qabto, uma qalantidaa laleeyahay dawada casriga inaad qaybisid niiho ama gabar yahay. Wadamada qaar licenseka dhakhtarnimaa lagala noqdaa, waa la ganaaxa dhakhtarka, waayo qudaarta waa lagu bogsoodaa, farxadda waa lagu bogsoodaa, ducada waa lagu bogsoodaa. Fahan fuleyxantiisa ma moogaa layiri. Waxaad qalado maanta oo dhan hadaad qaxwo dheer la taagantahay, tarmuus qaxwaa, tarmuus shaaxa, sabaayadaada, waxaaga hadaa la taagantahay, waa ujeedaa waa low vitamin food, waa cuno laakiin fitamiin ma leh. Adiguna waa kaa daba imaatee. Dadka qaar ayagoo wallaahi wax saliid saa uga daadaadanaysa cunaayo, amarka Ilaahay jirkooda waa iska okay. Oga wixii calaf lagu leeyahaa la cunaayo. Soo dhawaada, meeshaa meel dhiiragelin waaye, Dabiibii Dadaal saas u yaalaa. Toosaan u imaanay channelkeena insha Allah. Wixii dhiirigelina dhegeyso, cindigaaga la kaasho, Ilaahay la kaasho, inta islaama la kaasho, waa ku kaasa garabkaaga Allah galo. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo weydiiyey dhammaanteen. Gabadhan waxay tiri, "Maama, waa ku salaamaa, salaan ka bacdi. Aniga Dabiibii Dadaal intaana gelin, anigii odagayga aadaa u dhibanayn, stress xunaa dareemeyni, ismaba dhehayninbo anfacaad aad u fara badanaa jiro ee rag iyo dumar quseeyo kana caawiya dhanka fertilityga. Waa ku faa'iidnay 8 bilood ka bacdi, alxamdulilah, Ilaahay baa ilmo yar noo guntay. Hadda wiil yaraa inoo joogo, Ilaaha u joogaay. Baby number 2 aan raajicinayaa, weli dabiibkayga waa dhex fadhiyaa. Isma dhehayni intaasoo kun oo nafaqo ee Dabiibii Dadaal caafimaadkaaga qusayso ayaa helaysaa. Muddo dheeraan maqlaaya, 3 sano ayaan dabiibka ku xirnaa anoon gudihiisa ku jirin. Intaasna waxaa maqlaya isla tacaalka wax ilaa aa aragto ood hantido ma aamintid. Ilaahay baa la aaminaa, Ilaahay baa waxaayo, xag Rabbi lagama quusto. Saaxiibaan kuu ahay, 3daas sano mar walbaan soo xasuustaa igaga khasaartay intaan korkaala socday. Maalintan gudaha programka galaan ogaaday inay shaqada runtaa ii bilaabatay. Alxamdulilah, saaxiibtinimo wanaagsan. Iisoo duceeyo Ilaahayno baby number 2 igu guuleeyo. Maasha Allah, maanta haddaadan isla tacaalin, I don't know goora isla tacaalaysiin. Isla tacaala, waxa socda waa waqti. Hal maaha, laba maaha, faraha laguma tili karo inta gabar i dhahday, "Maama waano, waqti dheeran korkaala socday, laakiin isma dhehaynin dabiibka saana u yaalaa." Fadlan ogaada, adduunku waa la hormaray. Waxaana waa digital program. Saa YouTube-ka iiga dhagaysanaysid ayaa dhanka kalena iiga dhagaysanaysa. Wixii nafaqaana aad u barane, kabacdina aa u gadane. Necessary maaha qofka wax ku baraa inuu gado.
Arrimaha kale waa wax qalqal ah. Wixii qalqal ah adaa lagaa rabaa inaa fahantid. Dabiibku waa wax fahan, ama aan kula shaqeyn ama aan kula shaqeynin. Waa diyaargaroow, sida IVF oo kale waa loo diyaargaroobaa. Waa bareeg ka qaado, waa duceyso, waa dheefta baro, u xilo, gado, bilow. Marka saasuu u shaqeeya dabiibka. Laakiin ani inaan haayo, haddaanan ani haynin, yoona kuu cuntami weynin. Qasab maha inaani wax haayo. Tigidkaa diyaaradda ku raacaysid, dukaankaa ka gadatay, ma haayo, qof kalaa iskale. Asiga waa dalaalkii idiin dhexeeyey, sax? Anigana saasoo kale iyo arag, nafaqada aniga ma gado, adiga nafaqadaa idiin dhexeeya. Haddaa rabta inaad baratay, ugu soo leexo. Haddii kalena macsalaama, mana bara kartid oo inaad barato kuma tala jirtid, mana gada kartid oo qarashkii ma haysid. Soo saa aawadeeda sii soco, khayr Allah kusii dhiirigelintiisa qaado. Marka markii lagu yiraa ugxaantaadii baa daciifa, fadhi kuuma yaalo. Waa inaad raadsataa marka dhir qusayso isla tacaalkaaga, daryeelkaaga, naftaada wax u fiican waa inaa cuntaa, sax? Wixii marka ma kala taqaanaa adi? Haddaa kala taqaanid cuntooyinka u fiican caafimaadka, gawaheeda doono. Haddaadan aqooninna waa inaa barataa. Maxaa iskool loo aadaa? Inaa wax soo baratid, kabacdi maalin maalmaha kamida Ilaahay idankiisa aa ku anfacatid, sax? Laakiin cuntada haddaa iskaga cuntid, waa cuno, salarka soo urursa oo cunaa cunaa, salaraan cunaa, maaha wax dhuudhuujintaada quseeyo, sooma? Hadda cuntooyinka qaarkood waxaa lagu leeyahay haddaa xanuunsantaha kuuma fiicno, isku day faraha ka qaad. Cuntooyinka qaarkood way kaaga sii daraan, laakiin markaa faraha ka qaadid, waxa kuu daran waa bogsoone, qalbigaa kuu bogsoonaa, inay caafimaadka u fiicnaynaa dareeme. Qaxwe iyo sokor iyo saliid cadeey iyo maraq digaagii faraha ka qaad, waa arkay firfircoonidaa dareentid. Marka siyaado sii qaadatid, disappointed ma noqonaysid, ma qalbi jabaysid. Marka ilmaha Ilaahay baa bixiyo, laakiin dadaalaa lagaa rabaa. Ninka ragga waxaa laga yaaba 70 jir inuu ku dhalo, gabadhana 50-ka sane inay ku dhashay inay ku adkaato, iska daa 40-ka inay ku adkaato. Gabdhaha qaar waxay dhahaan 35 ana, waana ku adag tahay. 30 sanay jirtaa, wayna ku adag tahay. Dhowr iyo labaatanay jirtaa, way ku adag tahay. Yaa yaqaana maada kaa yar? Marka ummadda waa la dhex galaa, dhiigagaagii, calooshaadii, bakteeriyada caloosha, thyroidkaaga, prolactinka caanaha naasaha galaanka galo, tubooyinka, ugxaanta qualitygeeda, liningka makaanka, cervical mucuskaaga, dareenkaaga, hormoonaadkii oo tiro badan, magacyadoodii, leveladoodii. Ila gara, sheekadu waa badan tahay. Barashadu marka maaha qudaar kala baro, mana aha orodoo soo gado, ishas xasil noqo. Dhinaca kalena maxaa fiirinaynaa oon ujeednaa? Ilaahay baa wax ujeeda inay da'du socoto. Meeqa sanaa u baahan tahay laaglaagsi? Wax isku quur ah waxay shide ma diidi haa, iska soo fadhihe. Adigana waxaa keydinaysid adaa taqaanide, iska fadhi. Laakiin dhakhaatiirta maxay iigu sheegi waayeen? Dhakhtarka 10,000 oo nafaqa maku baraayo, saddex afar nafaqa xataa maku baraayo. Adiga aqligaada ka dhal waaye, orod raadso. 12-ka maanta oo dhan koob biyo cada afka haddaadan saaran, cidna qasab kuguma laha. Maanta oo dhan shax cadeys haddaa iska daba wadid, cidna qasab kuguma laha. Habeenkii waaga hadduu korkaada ka baryo dhafar, cidna qasab kuguma laha. Wuxuu waa talo. Haddaan ku dhaho waxaana habaryar kuu roona iska qaado, waxaana kuu darana iska daa, waa inaad saas u fahantid. Waxyaabaha qaar ee kaaga daraya caradaa ka mid ah. Carada aad iska caroonaysid oodan waxba ogolayn, maxaa laga qaban karaa? Dad badanoo waxaan arkaa dhahaya, "Maamuwaano, muu malaynaa dabiibka inuu ii hagaagayo, cayil badana i saaran." Hadda cayilaa ku saaran, laakiin cayilkii waa inaad u jaan qaadaa oo iska ridaa. Midada kale, cayil caafimaad leh Allaha ku siiyo. Ha iska dhaadhicin xoogaa xulusaan leeyahay infertility ay hayso. Meeqa gabaroo buurana mataana dhalayso, Ilaahay baa garanaya qofku dhalaayo cayil iyo qofku dhalaayo caato. Laakiin adaa waxaa lagaa rabaa inaa wax fahantid. Lecturekan ku naso, dabiibii dadaal si toosaa u joognaa insha Allah. Qolalka hoosena hadda waxaan fadhinaa qolka caawa waxaan u adeegaya Dahab iyo Luul. Adeega insha Allah xaggaas kala socda, waa wax u fiican raximka iyo caadeyntiisa insha Allah. Marka markaa barato wax caadada u roon, dadku ma haystaan hal shaax, ma haystaan hal malab, ma haystaan hal nafaqa, ma haystaan hal goojo, ma haystaan. Gabdhaha qaar, maasha Allah, 5 sane, 6 sane dabiib ku jiraan, hadalkii waa gabeen. They don't talk to me anymore, maba ila hadlaanba, waa ii wad. Maanta haddaan dhaho cashir bixinaa diyaara, xaggii xaggee ka imaanaya shanta qaaradood.
Ayagaana ugu xaq badan oo cashirka u socdaa. Ma dhahaya habare 10,000 ka badan haysataa, 20,000 ka badan haysataa, iska dhaaf gabdhaha kaloon waxba haysanin aa wax la siinaya, ma dhihi kari, xaqna muulihi. Ballanteeda dhiganay, halkaasay iska fadhida, habar iyo sheekada, because iyada waxay rabtaa inay caafimaadkeeda ku dhuudhuujisato dabiibii dadaal, inay micno fahanto, inay dhir barato, inay xasil noqoto, inay waanada ku qalbi diirsato, inay ficeeda adduunka jooga la jaan qaado. Maasha Allah, Allah kuu sahlo. Qof walba wuxuu qabsado haystaa, sax? Maanta haddaad guri dhisato, haddaad shaqaysato oo lacagtaa shaqaysatid aa qaabdarro u kala bibixisid, iyo haddaad guryo ka dhisato, hanti ka samaysato, sadaqo ka baxsato, adduun iyo aakhiro ku anfacato, Ilaahaygii kuu barakeeyen ugu xamdido, then lacagtaada waa kuu muuqataa, sax? Hal nafaqo qofaan afka uga laalaadinaa jira shaqaystana. Qof walba wuxuu Ilaahay ugu talagalo mara. Ilmahaase Ilaahay baa bixiyo. Caado la'aan, ugxaan la'aan, rixim aan nadiif ahayn, goormaa uur qaadi adi? Uur yaa qaado? Qof oo Ilaahay u qoro, jirkiisana uu diyaar yahay. Uur qaadista waa easy haddii Ilaahay kuu sahlaayo, jirkaagana uu nadiif yahay, jirkaagana howlqabadkiisii uuna gebin. Marka dhakhaatiirtan loo ordaayo waa test, waxaa loo aadaa itixaan bas. Haddaa ku dhacdane howlaa kuu taalle, ogow, orod isdhoodhooji. Haddaa ku baastana, alxamdulilah, suga qadartaadi. Marka goorkuu Ilaahay kuu gunto ha kuu ahaato, qasab ma jiro. Dadka qaar ayagoo ku baaseen oo laleeyahay wax walba waa kuu okay ayay haddana boost u baahan yihiin, qaas ahaan marka Xaaji Macow aadan ogeyn ma shaqaynayaan shahwaadkiisa iyo ma shaqaynayaan. Of course, waxa Xaaji Macow u fiican qolkan ma soo galo, Dabiib iyo Dadaal, Dahab iyo Luul, laakiin qolkiisa u soo gala insha Allah, xaggaasaa idinkugu soo adeegi doonaa. Ogsoonow, haddii xaggiisa aa ka liidatid wax kala soconaya male, laakiin hadday xaggaaga tahay howshu waa badan tahay. Nafaqadaa arkayseen oon anigu iskaga soo tegay sidaan u waday, dumarkaa iskale. Qolkii Dahab iyo Luulaan fadhinaa, sax? Raggu waa naga howl yar yihiin, Allaha saas ugu saqiro nin kastaba. Of course, cuntada caadi waa, rag iyo dumar waa laysla cunaa, laakiin waxa asiga usii qaaska wuu ka howl yar yahay dumarka, laakiin ha yaraysanin. Nimankuna ma jecla in la baaro, dhakhaatiirtuna ma jecla ragga inay dhahaan waxbaa kaa qaldan, maadaama aan waxbaba la fahansiin karin. Okaydaaba loo saaraa ragga. Meeqa ninaa dhakhtar intuu ku yiri okay ataa, kii kalena uu ku yiri okay matid, shahwaadkaaga waa damage. Xataa lama ogaa karo ilaa ukunta la dhexgeliyo. Hadday isla dhintaana waxaa la dhihi karaa genetic testing u baahan yahay si loo ogaado DNA-giisa inuu wax ka qaldan yahay in kale. Nin Soomaali waxaa cunto loo cunaa hadduuna kaasii darnayn, ragga qaarna balwad bayba leeyihiin. Marka tinka baarid amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Saa idii sheegaba, nafaqooyinka ugu badan ee soo gala Dabiib iyo Dadaal waa dhuudhuujinta caafimaadka, dhiirigelinta howlaha haweenka. Annaga maadaama ugxaanteenna iyo nadiifinta jirkeenna iyo hormoonkeenna iyo riximkeenna aan Ilaahay baa waxle aan easy lagu sixi karin, howsheenna waa badan tahay. Soo farxad meeshay ka maqnaanin, ducayay ka maqnaanin, isku roonaashada hurdadayay ka maqnaanin, socod haddii la heli karo insha Allah, ogaashada caafimaadkaaga oo dhan iyo kaydka. Hal mar ood wax fahantaa wax laguma xeeri karo, laakiin maadaama lagu arkay maskixiyan inaadan aqbali karin hal nafaqa ka badan, ayaa iyadoo bacrimisa lagugu maadeeyey, lagugu maareeyey ama lagugu madadaaliyey. Kaniinka bacrimiska ee caadada qasabka lagu keenay, family planningka ah ama birth controlka waxa loo yaqaano maaha fitamiin. Hal xababa ha ahaado, laakiin fitamiin maaha, waa bacrimis, waa chemical, waa wax jirkaagii qaldaayo, been u sheegaayo. Taas haddaa raalli ku noqotay, then go ahead. Dhiigga markaa weydaba kaas liq, soo qasabkaaga keeno. Dhiigga dheefow rabaa gabadhii aqli la dheefee cunto cabtoy raadsataa, stress way yaraysaa, waxay samaysaa blood circulation iyo exercise iyo jimicsiya samaysaa. Cayil hadduu Ilaahay ka raali noqday haysato way baabi'isaa. Caato ba'an hadday jirtana kor isku soo qaadaa, iyadoo kale babedelaysa dietkeeda. Soo gudaha dabiibka saasuu u yaalaa. Gabdhaha muddo dheer confuse ku qaaday, Dabiibii Dadaal siduu u yaalaa, Dabiibii Dadaal saasuu u yaalaa. Waa waxaa baranaysid, kabacdina aa gadanaysid markaa u bogtid, haddana markaa ku anfacatana aan Ilaahay ka rajaynayno inaa isbeddel ku hesho. Fadlan ogow, adigoo da kugu socotay oo qallalan haddaa ii imaatid, hal maalin ma ku qoyeysid. You have to relax. Naqaska kaa yimaado, saxarada kaa timaado, kaadida kaa timaado, dhaladhaladaada bilaabato, caadadaada markay curato, intaba gambar ugu fariiso. Laakiin maanta waxaan cabayaa shaaxyada oo nafaqada leh, Maalinta kale shax Soomaaliya cabaaya, maanta cunto fiicana isku casuumaa, beri bariisii baasta u noqonaa. Saasna maku shaqeeya dabiibka. Waa inaa straight u noqotaa, toos, qada, quraacasho, farxad, hurdo, duco, dhag dhag dhag. Nafaqada markaan wada hadlaynana afkaagayo ku ciilin. Nafaqa badanaa la qaataa ee howlgelinaysa raximkii aad ku tabaysay howlgab. Saasaa ugxaan lagu koriyaa, saasaa caado lagu saxaa, saasaa Ilaahay idankiisa hormoon isdardaray lagu dheelitiraa. Hal maaha, labana maaha. Yaa marka dhahaa waa ka bixi kartaa? Qof nafteeda jecel, shaqaysato ama wadaadkeeda u roon xagga gacanta haysato, isku xilanayso, Alla Ilaahay, waxna akhri karto ama wax la fahansii karo. Gabar madax adag iyo gabar gacan adag iyo gabar aanan garanayn Amazon ka adeego iyo gabar aan aaminsanayn shax Soomaali shax aan ahaynboo lama cabo. Waxa howl meeshaa ku jiro, qofaan raalli u ahayn oo u jajabnayn halkaas inuu ka maraa la qaata. Haddii kale waa diiqadoonaya berri. Fahme? Waa hee diiqadoonaysaa. Aniga dadkan la shaqeeya qaarkood, alxamdulilah, Ilaahay baa wax siiyey. Kursigooda kaliyaxaa dhowr kun oo dollar ka kaco, malabkooda kun iyo hodhodho ka kaco. Sometimes markay adeeganayaan all together dhowr iyo toban kun ay ka tagaan. Way ugu tala gashay inay nafaqada adduunka uga fiican caafimaadkeeda ay ku shubato, because maanta haddaad dhimato, lacagta bangigaa ka buuxda waa ka tegey. So waay uga dhimanaya lacagtaada? Iska qurxi korkaaga, raximkaaga, hormoonkaaga. Ha ku ciishoona adduunkan, at least ka noolo wuxuu Ilaahay ku siiyey. So qof walbaa soo geli kara dabiibka, laakiin wadamo badan ayaanan u ogolayn oo dadka joogo waxba ma fahansii kari. Completely dabiibka ma u ogoli. Ilaahuma Ingiriiska ila joogtid, haddaadan ogolayn inaad nafaqo barato oo gadato, anigana maba kula rababa inaad dawaqdaba. Hadhow aqoomameyna haddii kale wax ma fahmi, ma lagu fahansii karo. Fariiso, moobeel labaadna gado. Hadda dhinacan ka gelinaya, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo videoga. Wixii waa inaa gada kartaa. Markaan dhinaca ka geliya xataa xaggee ka gelisa alay dhahaa. Nambarkaan la soo xiriira dabiibka diyaar u tahay, waa kuu soo dhacaa insha Allah. Faahfaahinta iyo moobeelka soo gado, faahfaahinta dhegeyso, qiimaha laygu ballansada dhegeyso, kabacdina soo diyaar garow. Isla tacaalo wanaagsan, nafaqadan saasay kugu soo daadanay. Kabacdina orodoo gad Amazonka haddaa ka adeegatid already ba anoona kula shaqaynin. Isla tacaalo wanaagsan xaggaa ka dhargee, ama dukaamada dabiicigaa kasoo dhargi karta, ama website-yada kale. Adi uun qof online ku adeegta ma tahay. Isla tacaalka waa kuu howl fudud yahay markaas, insha Allah. Laakiin baarinimo iyo duco iyo daryeel iyo dadaal iyo dulqaad iyo daba soco ma ka maqnaato meesha, ma ka maqnaa kartaba. Qofka haddoonu isku rooroonayn madax ilaa ilug ma dabiibi karo. Marka dabiibii dadaal saasuu yaalaa. Ku soo dhawow insha Allahu khayr. Dadka ka faa'iideyna saasay u yaalaan. Waa gabar isku maskiinada, isku baariyada, isku deeqsiyada, isku farxaanada, u soo jeesatay shanta qaaradood meeshay adduunka ka joogtaba inay nafteeda daryeelato. Hadda daryeelkuna ma hal shay iyo laba shay, saan idiinkugu sheegayba. Soo dhawaada, kheyr farxada, soo dhawaada. Labadaa nambar saaxiibada oo dhanaa joogi jiray, hadda dadka aanan la shaqaynin waa ka xirma automatically. Nambar cusubaa jiro, marna inta waa soo geli doonaa, laakiin channelkeena kale taga ee dhiirigelinta wuu saaran yahay meesha kore. Nambaradaas waa nambarada walaaluhu ay soo galaan oo sida gaarka, sida guud su-aalaha layga weydiiyey waaye. Laakiin labadaa nambar dabiibkaa loo dhexmaraa hadda kabacdiyaa gudaha gelay oo meesha kaloo ballanta laga dhigta aa gelaysaa. Marka waxaa aada u qayliyey dadka dabiibka daneeyo inay ballansadaan oo meelay soo maraanba la waayeyba. Waxaa kasoo soko maray kiintaal iyo madaal dad ah oo aan ballanna rabin oo su-aal la taagan meesha dhexe. Kuwaas marka waa la wareejiyey. Gabdhahaas waa idinkaga soo jawaabaa maalin walbana, nambarkaas waa soo galaa. Laakiin channelkeena kala Maamuwaano iyo saaxiibadaana lii daayey. Inta waa dabiib iyo dadaal. Haddaad dabiibka danaynaysid, lasoo xiriirkiisa way kuu sahlan tahay. Haddii kalena dhageyso dhiirigelinta. Qasab maa inay gabar walba ila soo xiriirto. Dhiirigelinta dhageyso. Hadiyadda aniga aan kuu hayo waxay tahay adiga Ilaahay idankiisa Ilaahay bari, naftaadana u kaca. Markay noqoto xanuunaadka la xiriiro howlaha haweenka, Isla tacaal wanaagsan, dheef fiican raadso, nafaqa fiican raadso, hana ka walwalin maxaa qaldan, ha ku mashquulin maxaa qaldan, maxaan ka qaban karaa dheh. Ciladaba haddaa ogaato, waxqabadaa loo baahan yahay insha Allah. Ka raali ahaada, meelaha qaar ee adduunka aan ka joogno dheef badan ma laha, laakiin meel kalaa ka doonan kartaa. Bun haddii la waayana bedelkiisaa la helaa la dhahay. Okay, isku day duca dabadeed inaad cunadaada bedesho oo naftaada ku dhiirageliso cuntooyinka ugu wanaagsan adduunka. Soo dhawaada, kheyri farxada soo dhawaada. Walaashan waxay tiri: "Maamaa, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, muddo dheer aan saaxiib kula ahaa. Mar walba waxaa tiraa kor isku soo qaada. Waa isku soo qaada, alxamdulilah. Cilado badan ay haystay. Dabiibka waxaan u galay in aan bal qolalka nafaqada ka rogto, aan fiiriyana waxa iska kay bedelay. 3 bilood gudahooda sokorteydii oo aada u kacsanaan jirtay way ii degtay. Dhiig subagaan leeyahay ama high cholesterol level wuu iga hagaagay, alxamdulilah. Dareenka aada iigu yaraa, dhaladhalada igu yareed, ayaguna waa isa saxeen. Ayaantii hore aadaan u qaras baxay, alxamdulilah. Waxaan isdhehaynin waxaanoo qashinaan kugu jiro iga soo baxay, qaas ahaan markaan isticmaalay enema iyo nafaqooyin badan oo caloosha nadiifiyo. Maama, waxaan kaloon la yaabay FSH kaygoo markasta high ahaan jiray hoosu usoo dhacay, si fiicanoo hoos iigu soo dhacay. Hadda waxaan bilaabay inaa caadoodo, inkastay 2 maalmood ii tahay, muddo dheerna caado maanan arag. Alxamdulilah, aadaan u faraxsanahay. Maalintii kow caadada iga imaatay inaan uur qaaday camalaan u farxay. Markasta waa kuu duceeyaa, kama bogan karo. Qol walba wax kasoo dhacaan waxaa u malaysaa akhbaar aniga ii qaasa inay iisoo dhacday oo weliba farxad leh. Maama, waa kuu duceeyaa. Waqtigayga qaaligahay oo socday oo fertilitygayga aan ka quustay ayaa maanta isku kay saxday. Dhakhtaradeyda markaan u sheegay Yurubaan ku noolahay inuu dhiiggii iisoo noqday, waxay tiri: "Ma dhici kartee, waxaa samaysa sheeke." Maama, hal shayna ma gadan, laba shayna ma gadan. Qolkayga hurdada ilaa fadhiga ilaa jikada nafaqaa taalo oo mid walbaba dhinac loo isticmaalo. Alxamdulilah, waxaasoo nafaqaa ilaa iyo musqusha taalo, haddaan ku qubaysanaa iyo haddaan habeenkii sii marsanaa iyo haddaan sii liqaayo, weligay ma haysan jirin. Haddaan xanuunsado, xanuun baabi'iyo waa cuni jiray. Haddii ma aragtay waxyaabaha hargab hargabkaa isku arko, waa qaadan jiray xoogaa dhira. Laakiin dheefta maanta aan bartay weligay inay jirto xataa ma u malaynaynin. Waxaan kaaga mahadcelinaa dadaalka iyo daryeelka iyo kaydka aa noo diyaarisaba. Jazaakallah. Wayaaka maamo, dhammaanteenba saasaani laga rabaa. Aniga saan kuugu kaydiyey, adigan usii kaydso insha Allah. Weligaa Allahaana kaydkaas ku soco. Waxaa haysato adaa haysto, Ilaahaa ku siiye. Ilaahay ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina dhammaan inta iisoo duceyso. Waa mahadsantihiin inta iigu duceyseen, ka badan Allah idin siiyo. Haddaad dabiib iyo dadaal danaynaysaan, fadlan fartiin ku reeba nambarada horaanta videoga la yaalo si aan kuugu soo jawaabo. Laakiin noqo gabar shaqaysato ama wadaadkeeda u roon. Haddaa xaas tahay ayuu wax walba u ogol yahay. Gabar gacan maran dabiibka ma ku haboono. Waxaasoo nafaqaa markaa barato waa inaa gadan kartaa, haddii kale waa hanqaltaagi. Waxaa la rabaa inaa baahidaada bogsiin kartid insha Allah. Ogow, waxaa nafaqa gadato adaa cunaysid. Waa inoo dhiirigelinta kalehe insha Allah. Khayr badanaa idiin rajeynaa iyo farxad dhammaan.